Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Salaxley ahna duqa degmadaasi Salaxley ayaa furay kalfadhigoodii caadiga ahaa, waxaanay kaga doodeen miisaaniya sanadeedka 2019-ka ee ay yeelanayso degmadaasi Salaxley. Ugu horeyna waxaa daa furay kalfadhigaasi gudoomiye Shiine.
Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo tiradoodu dhan tahay 13, runtiina ay kasoo xaadireen maanta kalfadhigan 17aad ee maxaan ku dhahay golaha deegaanka 12 xildhibaan. Runtii miisaaniyaddan sanadka 2019 halkan aanu ku ansixin doono golaha deegaanku waxay dhan tahay bilyan iyo 800,000. Waxaanu sanadkan insha Allah bilahi kariim isku dayaynaa in aanu wax weyn ka bedelo tayeynta waxbarashada oo runtii aanu aada u salugnay sanadihii u dambeeyey.
Xogayaha degmada Salaxley Ibraahim Cabdi Axmed iyo xildhibaan Axmed Qani oo hadallada iskaga dambeeyey ayaa ka kala hadlay ajandaha shirka iyo cashuuraha.
Halkan ajantayaasha aan xildhibaanadaas aan horgeyno waxaa ka mid ah waa 15 ajante oo ay ka mid tahay samaynta ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka sanadka 2019-ka iyo dayactirka waddada iyo in la baneeyo waddada ilaa inta ina buuxayo udhexaysa iyo Salaxley.
Dhul bannaan oo intaa ay dad la siiyey, dadkii la siiyey aanay weli dib ugu soo noqon, cashuurtiisiina iska bixinin, dhismihiisiina aanay soo dhisanin. Taas ma aha wax yani degmada anfacaya, maaha soconaya maaha. 6daa bilood gudaheeda ciddii kusoo dhisan weydaana wax dhul ah oo ay nagu leedahay ma jirto. Waana u madax bannaan tahay degmadu, ciddii la siinaya ciddii dhisanaysaana u madax bannaan tahay.
Dhanka kale waxaa xadhigga laga jaray dugsiga boodhanka ah ee Salaxley oo iskaa wax u qabso loogu dhisay dayr uu yeelan doono dugsigaasi, waxaana si kooban uga hadlay mas-uuliyiin, cuqaal iyo waxgarad, waxaana hadaladoodu ku aadanaayeen mahadnaq iyo wadajir in wax lagu qabsado.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah calaa barakatillah. Waxaynu ka jaraynaa diirkii boodhanka oo ahaa diir iskaa ku qabso lagu dhisay, nin guda jooga iyo nin dibad jooga. Runtii ragga qurba jooga ee runtii aadka uga shaqeeyena Xamse Suldaan Cali ka mid yahay, ragga badan oo dhalinyaro iyo fara badan oo banaanka jooga ka mid ahaayeen.
Waxaa ka qayb galay, maxaan ku rahdaye, dad fara badan oo muxsiniina baa ka qayb galay. Waxaa ugu mudnaa guddida horumarinta oo runtii dad dibadda joogay, qaar gudaha joogaba isugu jirtay. Waxay bixiyeen lacag wanaagsan ayay ka bixiyeen. Xamse Sultaan Cali baanu aada ugu mahad celinayo, waddanka Gadar deganaa oo runtii kaga soo qayb galay isagu si khaas ah.
Kolley anigu hal mid un baan leeyaho, waxaan leeyahay qurba joogta iyo qolqol joogtuba degmadan aad iyo aad bay wax qardeen, dadkii u dhashay aad bay.
Wasaaradda waxbarashada markaan ka hadlo, runtii waxa weeyaan qaybteeda waa qaadanay, roolkaygana waa qaadanaa. Mar kaste iskuullada guud ahaan degmada ku yaalla mid kastoo dayacan ba waxaanu jecelnahay wax laga qabto. Imika waxa ka socota gudaha muxuu ahaa boardingka, qaybtii kale muxuu ahaa rebuilding ahayd oo deyrka aan ahayn, qaybtaa kale ah oo loogu talagalay in lagu tayo la raaciyo deyrka quruxdoo kale.
Marka waan raacsanahay runtii in dowladda iyo dee shicibkaba aynu iskaashanno oo aynu waxa weye degmooyinka iyo deegaanadan aynu ka shaqeyno horumarkooda. Somaliland oo dhan haddaad eegtid inta dowladdu wado iyo intay dadweynuhu ka qayb qaadanayaan waa wax markaad iska barbar dhigto isu dhow. Marka waan ku raacsanahay dadkii halkan ka hadlay degmada dadkeedu inay dadaalaan.
Waxqabadka ay iskeed u qabsatay iyo markaa waxaan ururkan oo markaa waxa weeyaan deegaan ahaan dee degmada kasoo jeeda iyo markaa kuwa lamidka ah waxay u qabteen baa waxa ugu badana ku horumareen ka mid a. Haddaan anagu ururka Gaaroodinahay, horena waanu gacan haynay oo waxa weeyaan degmada iyo markaa waxa weeyaan tuulayoga hoos yimaadaba waxa weeyaan dee gacan weyn baanu ku lahayn.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV ee degmada Salaxley.